Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka anaga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkeyga hore ugu xirneed, waxaa idin leeyahay shukran lakum, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeyga ugu horeyso ama channelka markuu ugu horeysay soo booqanayaan ay tahayna, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Subscribe noo saara, gambaleelkana furto si muuqaal walba idiin soo gaaro. Noo sii share karaya dhammaantiin, videogana like noo saara. Shukran lakum. Waxaan rabaa insha Allah inaan maanta ka hadlo ama aan idinku baraarujiyo ama aan idinkugu faa-iideeyo, nafteydana uga faa-iideysto, in qofka muslimka ah, kolley muslimiin aan ahaa, dadka aan la hadlaya ama luuqadeyda fahmayana waa dad muslimiin ah. Marka muslim, qofka mar hadduu muslim yahay, waxaan titleka sida aad ku aragteen waa kuma qofka caqliga badan ama qofka baraaruga badan ee muslimka ah. Mar haddaa muslim tahay, waxaad sharaf ku leedahay ama aada karaamo ku leedahay muslimnimada aada noqotay, liannahu Ilaahay bini aadamka isagoo karaameeyey, haddana qofka markuu yahay qof muslim ah wuu kasii jaanisyo iyo karaamo badan yahay qofka gaalka ah. Taa anagoo wada og oo ku wada baraarugsan, waxaan wada ognahay oo aan haddana ku wada baraarugsannahay caqliga, inuu qofku markuu caqli leeyahay iyo markuu uusan caqli lahayn, ama jiran yahay ama caqliba uusan qof dhug badan uunan ahayn, inuu sii kala fiican yahay. Maadaama caqliga qofka ay keentay caqligiisa badan dartiis inuu heer sare uu gaarsiisan yahay oo qofkani la yira caaqil. Marka lagu yirahdo qofkani waa caaqil ama waa caqlilow, waxaa niyadaada kusoo dhacaya qof dee xikmad badan, qof waxqabad leh, qof codkar ah inuu yahay. Waa isla fahnay taa. Markii laga soo tago, marka waxaan maanta ka hadlaynaa maa huwa almuslimu alfadil, qofka muslimka ah ee caqlilowga ah waa kuma? Qofkaasi wuxuu yahay qofka ku mashquula daacaadka, liannahu qofku mar hadduu caqli leeyahay, caqligiisu wuxuu siinayaa adduunkan inuu yahay daaru imtixaanin wabtilaa, adduunyo laisku imtixaanaya ee aan ahayn mid lagu raaxaysanayo. Raaxadiisa inuu dambeysuu dareemayaa. Meeshan wuxuu kusoo baraarugayaa ama uu kula dhaqmayaa sidii loogu talagalo in loogu dhaqmo, ee ah in lagu mashquulo daacaadka iyo Ilahay awaamirtiisa in la qaato. Qofka markuu taa fahmo, uu caqligiisa taa siiyo, waxaan oran karnaa waa qof muslima ee caqlilow ah. Laakiin qofka muslimka ah ee aan maantay sida aan u badannahayba aan wadanahay, annagoo muslimiina inay dunuubta wax caadiya nala noqdeen, annagoo muslimiina inaanan kala jeclaanin xalaal iyo xaaraan, inaanan kala jeclaanin maalmaha, liannahu maalmuhu isku mid ma ahan. Maanta waxaan ku jirnaa ama bishaani aan ku jirno ay tahay cashru Dilxija, waa 10 beri ee Ilaahay uu karaamiyi sharaf uu siiyey, Ilaahay uu qadariyey. Ilaahay qadarinta uu qadariyey aada ku dareemi karto Allaha weyn ee cadiimka ah inuu ku dhaartay 10-kan beri. Ma kula tahay alcadiimu laa yuqsamu ilaa bilcadiim? Allaha weyn kuma dhaaranayo ilaa wax weyn ma ahana, liannahu Allah jala jalaaluhu asagaa weyn, asagaa khaaliq ah, asagaa qaadir ah, facaalu limaa yuriid, biyadihi lkhayr asaga ah. Allaha sifaadkaa leh annagaana abuuray, koonkan aad saad aragteen oo ugu tasarufaysaan oo dhan abuuray, waxa uu ku dhaartay wax yar ma aha. Liannahu annaga qofkeena, maxaa la yidhaahdaa, dulmi laga galo, marka uu dhaaranayo wuxuu ku dhaaranayaa in dulmigaa laga galay, macnaha wax weyn buu ku dhaaranaya. Ka waran marka Allah hadduu dhaartay walfajri walayaali lcashra hadduu Ilaahay yiri, ka waran 10-ka berina aan ku jirno laakiin aanan ogeyn qiimaha ay leedahay? Ma oran karnaa qofkaasi qof caaqila waay? Ma oran karno, liannahu caqligaagu waa inuu ku siiyo inaad Allaha weyn aada qadariso. Ilaahay inaad qadariso maxay ku imaan kartaa? Inaad aayaadkiisa qadariso, inaad diinta iyo awaamirta Ilaahay uu ku fara aad qaadato, wix Ilaahay kaa reebana aad ka tagto. Markaabaad waxaad noqonaysaa qof muslim oo caqli leh. Laakiin caqligaaga hadduu ku siiyo ama aad caqligaan leeyahana aada leedahay, 24-ka saacna aada macaasiyi dunuub aad ku jirto, ma tihid qof caaqil ah, ma noqon kartid. Sababtaada ku noqon karin qof caaqilana waxay tahay liannahu caqligaagu waa inuu ku siiyo inaad Alla caabuddo oo aada Alla u hogaansanaato. Ilaahay wuxuu ku amrayna aada qaadato, wixii uu kaa reebayna aada ka harto. Marka waxaan oran karnaa qofkaani waa qof caqlilow ah.
Maanta waxaan aragnaa dunuubtii, macaasidii, xumihii inuu noqdeen wax shaa'ic ah ee dadka ku faafsan, bale dadka qaar ay u arkeen horumar. Horumaraa waxaa loo arkay in dharkii la dhigto. Horumaraa waxaa loo arkay in wixii la rabo lagu hadlo. Horumaraa waxaa loo arkay in aan la fiirin am min xalaalin am min xaraam, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, qofka uunan kala fiirinin. Horumaraa loo arkay. Hore u socda, dunyada hore u socotay, waqtiga la soco aa lagu leeyahay. Maxaa waqtiga lala soconayo? Muxuu yahay? Waa waqti macaasiya, dunuub lagu jiro. Bilaahi calaykum, 10-kan beri ahmiyadda maanta meeshaan isoo fariisisa waxay ahayd inaan idinkaga faa-iideeyo, nafteedana aan uga faa-iideeyo inaan ku jirno cashra Dilxija, 10-ka beri ee bisha Dilxija ee Ilaahay uu ku dhaartay ee waaweynaa. Nebi Maxamedna uu yiri, salawaatu rabbi wasalaamuhun caleyh, adduunyoo dhan 10-kan beri baa ka khayr badan. Adduunyoo dhan aan maanta annaga aan wax weyn u aragna, aan 24-ka saac ku mashquulsanna, waxaa ka khayr iyo fadli badan 10-kan maalmood ee maanta aan ku jirno. Inaan uga faa-iideysano biqiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka in la aqriyo, in salaado sunno ah la tukado, salaatuleylka in lasoo kaco, duco in Ilaahay la baryo, in looga faa-iideysto, in Ilaahay lagu xirnaado sida Ilaahay uu tilmaamayna loogu xirnaado. Ilaahay waa inaan caabudno, laakiin maxaan ku caabudaynaa? Wixii uuna faray. Nebi Maxamed buu noogu soo dhiibay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, qaabka aan u cibaadeysan lahayn in cibaadadeena waxa aan samayn lahayn. Waa inaan qaadano hadyu nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed tilmaamihii uu noo sheegay ama uuna tusiyey ama uu ku dhaqaaqay asaga, inaan inta aan awoodno aan ka qaadano. Marka intaas sameyno bishaan 10-kan bir, waxaa aada usii khayr badan inuu qofku soomo, inuu salaado sunno ah tukado, istikfaartiisa inay badato, tasbiixdeediisa, taxmiiddiisa inay badato, inuu Ilaahay u tasbiixsado, u taxmiidsado, Ilaahay uu xuso. Qofka aan tukan karinin ama aan soomi karinin, tukan karinin waxaan kala jeedaa dumarka oo kaleeto, xiliyo aynan tukan karin baa jirta. Xiliyada haddii aad ku jirto, jaanis baad haysataa, jaanis la-aan ma tihid. Waxaad uga faa-iideysataa astaqfir Allah alcadiim, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam. Intaas inaad tiraahdo waxaad micnaha ku helaysaa ama kugu suurtogelaya: kow, istikfaarta waad la timaaday, astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa astaqfir Allah, subxaana Allahi wabixamdih. Tasbiixda waa la timid, wabixamdi, xamdiga waa la timid, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, tahliishi iyo waa la timaaday, laa ilaha illa Allah laftiga kelmadaas fadliga ay lahayd waa la timaaday, laa xawla walaa quwata ila billah fadliga ay lahayd waa la timid, allahu akbar, alla waad weyneysay, waad qadarisay, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamedna waad ku salisay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka cibaadadu, Ilaahay waxyaabaha uu noogu naxariistay waxaa kamida ee aanan maanta dareemeynin, laakiin nalaga raba inaan dareenno oo muhiim ay ahayd inaan fahno. Qofku markuu cibaadaysanayo uu, maxaa la yidhahdaa, cibaadadii laguma xirinin salaada iyo markii laga reebo waxyaabo loogu talagalay waqti mucayana in la sameeyo. Markii laga reebo cibaadaadkeena kale oo dhan, anagoo adduunyadeena kala qabsanaynaa samayn karnaa. War haddaad adigoo socoto gaariga saaran aad tiraahdo astaqfir Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin sal Alla alay wasalam, aad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, adigoo micnaha carabkaaga ilaa uu kala qabsado, ilaa musqusha markaad gelaysa xitaa mararka qaar ay kaasoo baxsato sida aad ula qabsatay darteed, haddaad samayso, ajarka ajar cadiimana waad helaysaa, waayo waxaad noqotay wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, Ilaahay baad mar walba xustaa. Waxaa kaleetoo helaysaa ama aada nasiib u yeelanaysaa Nebi Maxamed inuu yihi sal Allahu calayh wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuunan ka suulin inay dikriga Ilaahay uu mar walba uu xuso. Tiina jaanis baad u helaysaa. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo ku haystayna Ilaahay wuu kaaga qabanaya, wax kugu soo socdayna Ilaahay wuu kaaga xijaabaya. Ajarkaagana ajar lasoo koobi kara ma noqonayo. Haddana waqti maadan bixinin badan.
Bimacnaa waqti aad adduunyadaadii kale inta soo xirxirtay aad intaan uun u samaysay darteed ma jirto, liannahu waad socotaa, socodka waadba sameynaysa maahan. Adkaarta akhri, tasbiixdii akhri, takbiirtii akhri, Nebi Maxamed ku salli salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Shaqadaadaa ku jirta, carabkaani shidaalkaaga ma socdo, shidaalkaa dhammaanaya ma wadatid. Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dheh. Adigoo shaqadaada ku jirtid tasbiixdii takbiirtii wad, adigoo shaqadaada ku jirtid Ilaahay mar walba xus. 10kan maalmood aan ka faa'iideysano, aan uga faa'iideysano bilcibaada, inaan Ilaahay caabudno, inaan salaado badan la imaano, inaan soon la imaano, inaan Qur-aanka aada u akrino, inaan tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid la imaano, inaan sadaqo bixino, inaan qaraabada xiriirino. Bimacnaa qaraabo xiriirisku wax yar maahan. Inaad eheladaadii qaraabadaada aad ka warqabtood xiriirisaaye, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ajar weynna waad ku helaysaa. Taana aan sameyno. Intaasaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago, nafteedii naftiina aan ku baraarujiyo, aan isku baraarujino khayrka, liannahu waxba ma tarayso inaan adduunyo bas uun daba orodno. Waa inaan kuwa Alla isxasuusiye aan noqono, si aan u helno fadliga ama ajarka ay leedahay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Amarka macruufka in dadka la faro, xumahana laga reebo, waa fadli weyn, waana sababta aan khayrul umam ku noqonay. Ummadaha adduunka oo dhan waxaan uga khayr badanay liannahu annaga Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, dadka xumaha ka reeba, wanaagkana fara. Sidaabaan waxaan ku noqonay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad mid Ilaahay soo saara, dhulka Ilaahay kusoo saaray, midda ugu khayrka badneed. Falilahi alxamdu walmina inaan noqonay dad muslimiin ah, bimacnaa inaan noqonay ummatu Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, inaan ummad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku nasab sheegata inaan noqonay oo aan nabigeenu uu Maxamed noqday sal alla alay wasalam. Allah baan uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo Allah uga mahadinaynaa ummadda Nebi Maxamed qeyb baa gaala ah inuu Ilaahay dad muslimiina naga dhigay. Alxamdu lilah. Ummadda muslimiinta ah qeyb baan Ilaahay xaqiisa siininayn, caabudinayn, mar walba ku xirnaanin, haddana islaamnimo sheeganaya. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inaan noqonay muslimiin caabidiin ah. Naxmadullaha jala jalaaluhu. Ilaahay xamdigiisa kuma soo koobi karna intaa uun keliya, laakiin Ilaahay baan weydiisanaynaa athabaat, inuu diinta nagu sugo, liannahu Nebi Maxamed baa oran jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Nabi Maxamed baa Alla ku baryi jiray, weydiisana jiray, asagoo la yiri gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar, asagoo dembigiisa horey kiisa dambe la cafiyey, oo haddana wuxuu oran jiray: "Allah, quluubta rogrogow, qalbigeyga iimaannimo iyo diinta Islaamka ku sug." Annaguna sidii baan leenahay, Ilaahay thabaat hana siiyo. Dhulka kaalada dadka ku nool Ilaahay casmi iyo go-aan adag ha siiyo ay diintooda ku harjadaan. Annagana Allah hana siiyo diinteena inaan ku dagaalano, ku noolaano, kuna dhimano. Ilaahay hana waafajiyo. Intaabaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.